Waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi Xuseen horta waa nin sabir badan. Waxaan ku garanaya inuu sabir badan yahay, markii uu ka degay wasiirnimada, uu iska fadhiistay, gurigiisuu iska tegey, hadalkana wuu xidhay, wuu aamusay, wuu fadhiyey fadhiyey. Markii uu jaanis arkay quru soo baxay. Taasi waxay ii tilmaamaysaa shakhsiyaddiisa bay cashar iga siinaysaa. Qofku hadduu sabri kari waayo, ilbiriqsi kastaba uu taagnaado goobta, taasina dee sawir bay ku siin kartaa. Markaa Cabdullahi waa nin sabir badan. Ee ururkan Horseed uu aasaasayna waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Qodobka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, dadka siyaabo kala duwan baa loo kala qaybqaybin karaa oo aan qabyaalad ahayn. Mar deegaan baa lagu kala qaybin karaa. Deegaan deegaan marka la eego, reer Hawdka ama geeldhaqatadu waa isku dhaqan. 1960kii daraasadihii Ingiriisku sameeyey markaad eegto, ee dadka geela dhaqda iyo dadka kale aan geela dhaqani dhaqankoodu wuu kala duwan yahay. Geel dhaqatada waxaan leeyahay, siyaasadda horta dhulkaynu dhigaynaa, siyaasad fiican oo qurux badan baynu ciyaaraynaa. Siyaasadda waxaynu ka ilaalinaynaa xanaaqa. Siyaasadda xanaaq kuma jiro. Siyaasaddu waa inay taraarax noqotaa, waa inay dhulka inoo taallaa. Si kastay siyaasaddu inoogu xumaato, si kastay qallooc inoola gasho, waynu sabraynaa, xirfad kalena way isticmaalaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.